Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay daabashada aad daawanaysid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala 15-ka Shacbaan markii la gaaro, addoommadiisa oo dhan, dadka oo dhan wuu u dembi dhaafayaa. Aniga, adiga, haa, dhammaantiina, qof walba Ilaah subxaanahu wa tacaala wuu u dembi dhaafayaa, ilaa laba qof maahane. Midka ugu horeeya waxay tahay qofka shirkiga la imaanaya, yacni camal loogu talagalay, waxa Ilaah subxaana wa tacaala loogu talagalay in qof kale u samaysid, sujuudda, salaada iyo wixii la mid taha oo dhan inaad qof kale u samaysid. Kow. Midka labaadna waxay tahay laba qof muslin ah, mu'min ah, oo dhexdooda xiqdi iyo xasidnimo iyo wixii la mid ah dhexdooda yaala. Labadaa maahane, dadka kale oo dhan Ilaah subxaana wa tacaala wuu u dambi dhaafayaa. Maxaad sugaysaa? Yacni qof miya qalbiga xiqdaada ugu jira qof kale? Haddaba cafi, dembi dhaaf weydiiso. Hadda aan iscafino, aan mid noqono insha Allahu tacaala, si dhammaantiina Ilaah subxaana wa tacaala dembigeena uu dhaafo. Labadaa maahane, inta kale oo dhan Ilaah subxaana wa tacaala wuu u dambi dhaafayaa. Soo ma ahan farxad? U bishaaray walaalaha kale insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum.